Bismi illaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalo lagu soo bandhigay 40-meeyo tignika ah, 50-meeyo tignika ah, 60 gawaarida dagaalka oo la leeyahay Abgaal caaway kaceen, Cadalaa leysku shubay, Shabaab waa cimrigooda waa soo gabagaboobay, qoladii fadhisaa kacday, Shabaab hadduu wadkooda galay, iyo wixii laga diiwaan geliyay safarkii Muqdisho ilaa Cadale xeebta, iyo in Abgaal wixii xalay tignika baxayay Abgaal uu diray, dagaal loo diray. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigeynaa. Qaybta labaad ee barnaamijka, Shabaab fariin ay soo direen cod ah oo ay leeyihiin: reer Hiiraan mas-uuliyiintiina beegsanaynaa meel kastay joogaan, indheer garadkiina, waxgaradkiina Hirshabeelle. Hadda waa Hiiraan, dadka reer Hiiraan ha ka fogaadaan kulaha dad mas-uuliyiintooda la laynayo. Ila dhegeyso codka.
Gaar ahaan waxaan leenahay maamulka gobolka Hiiraan ugu magacaaba murtadiinta goobaha ay ku shaqeeyaan agtooda ha laga dheeraado, ha laga fogaado, ha laga fogaado, ha laga fogaado.
Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhiganaa. Qaybta saddexaadna, xog aan anigu helay waxay tibaaxaysaa in Shabaabku ay waceen dhowr jufo, dhowr qabiil ayay waceen. Markaa ku leeyahay dhowr qabiila waceen, Hawiyi, Daarooda waceen maa, jufooyin jufooyin dadku wacaan nimankaan. Example, hadday rabaan Cali Gaaf, Cali Gaafay wacaayaan, Isaaq Daawuday wacaayaan, waxay wacaayaan mataqaanaa Maxamed Raafay wacaayaan, ayaan la xeeray wacaayaan, jufo jufay dadku u wacaan, jufo jufo. Waxay dhaheen: waxaan idiin celinaynaa sakaawaadka intaa idinka qaadi jirna 16 sano, lacagtii sakaawaadka waa soo celinaynaa. War nimanku taajirsanaa sinko. Waxay dhaheen canshuur kastoo baada waa la soo celinaa. Nin kasto, jufo walba waxay ku leeyihin, qof kasta oo aan dowlad ku jirin oo aan hotel ku dilnay ama xaafad biskoolad aan ku dilnay, diidiis waa keenaynaa. Gulufka Xasan Sheekh Kaara. Qabiilada qaar taleefonkay ku damiyeenba, jufooyinka qaarna waxay dhaheen waa kasoo fiirsanaynaa. Qaybta saddexaad ee barnaamijka ayaynu ka dhigan doonaa. Ayaan usoo laabto. Horta xalay tignico gawaari dagaal oo heesihii Farxiyo Fiska iyo Kaba Yare iyo Suldaan Seeraar, anigoo fanka kuma fiicniye, ayaa xalay tignika qiilaad Cadala la aaday show. Horta tirada tignikada baxda xalay waa 10 tignika ah. Hadda warka mugta Soomaalida wada camera noqotay, meel kasta waa la iska soo tabiyaa, waxbaa soo bixi doona berito. Anigu ma rabo inay mataqaan laablakac inuu iqaado ma rabo. 10 tignikaa ha baxday. Waxaa hogaaminaya nin la Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib Cadala xalay ka u eed inuu xoreeyana waa rabiyaa, xalay ka u eed. Maxamed Cajiib asaa xala dhumay. Horta tiknikadii meeshii ay la rabay inay isla xalay tagta meesha, horta waa berigii saakay tageenoo walaalkay Maxamed Cajiib iyo askartiisii jid kaley qabsadeen. Jidka Cadalana waa lagu kala dhumaa, ceeb maba ahanba. Asaa xal la raadaa, ilaa iyo Shabaab u gacangelin, ilaa iyo Shabaab u gacangelin, asaa lasoo helay. Safarka ma yaqaana asaga inta la socoto, dhib ma laha. Waxaa la leeyahay igu sawir buu sameeyey. Qorshaha dagaalka waa idiin soo wadaa. Igu sawir buu sameeyey. Horta igu sawir Maxamed Cajiib wuxuu kala mid yahay xildhibaanada kale, Habargidir iyo Mursade iyo Duduble iyo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan uu kala mid yahay, iyo Xawaadlihii Gaaljecel ayuu horta xildhibaanadooda saacada iyo faraanta isku soo sawir qaar. Horta kuwaasuu kala mid yahay, lagu caayo maayo, mana istaahilin lagu caayo. Laakiin midaa aniga aan diidanahay, waxaan diidanahay ragga xalab baxay, Maxamed Cajiib, Saabey, Dhagax Tuur, waa cali saddex caliyare oo Abgaal ah waaye. Deegaan Abgaala inay xoreeyaan rajo lagama qabo, rajahee lagama qabo. Tawfiiq Abgaalana kuma bixine, ujeedo iyo safar madaxweynaha gaar madaxweynaha diray oo gogol xaar loogu sameynayo Cadalo oo uu Villa Soomaaliya qeybteeda labaad barnaamijyadeeda horaan ku sheegay inuu madaxweynaha Cadalo uu degi doono. Marka raggaas meeshaasay sii mataqaanaa sii gogol xaarayaan, waa sii xaaladii sii dejinaa maahane. Dee dagaal Abgaal hadduu u socdo, Maxamed Cajiib la diri maayo, Maxamed Cajiib la diri maayo. Midda kale, Maxamed Cajiib iyo Saabey iyo Dhagaxtuur iyo Cali Geedi iyo waa raggii isagoo Abgaal gabdhahooda iyo wiilashooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ay Farmaajo in lala dirir ay ku tawfiiqeen, faataxada ka maqnaa waaye. Raggii faataxada ka maqnaaya xala safarka hogaaminaya. Marka damiir ee markaas lahaa waayeen Caliyaraa xalan ku dhahaya, damiir Habargidir haddaa yeelo weyso, mid Abgaal ha aadin. Damiir Abgaala hadduu shalay ku jiri waayo nimankaas iyo mid Mudulood oo Cali Mahdi, Allah u naxariisto, oo hogaaminayay ka maqnaayeen, iyagoo qaad iyo bakti iyo ka daba ordaayay qandaraas. Maanta may Abgaal hogaamin karaan iyo Mudulood? Safar Mudulooda ma kula tahay inay hogaamin karaan? Nothing. Istustus iyo hebelaa sameeyey, adi sameey iyo ay ka tahay. Horta.
Ninka ragga wuxuu ku fiican yahay na waa sheegaa, waxaan ku diidanaana waa sheegaa aniga. Howlgalka marka ay hadda ayaga bilowga u yihiin oo ay u gogol xaarayaan waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo in Villa Soomaaliya halkaas uu ka dhigto, dhul Abgaal iyo dhul kaleba halkaas laga xoreeyo, garoon diyaaradeed halkaas laga dhiso. Horaan barnaamijyada u sheega, ku noqon maayo. Marka tobankan technical lasoo sawiraayo baba Abgaalo laablakac looma bahno. Dagaal Abgaal waa duraantaa, xoolow qashaa, wuxuu wacdaa dhaqankiisa, culimudiinkiisa, siyaasiyiintiisa. Haddii dagaal Abgaal uu galayana, waxaa la wacayaa saraakiil oo waaweyn oo Abgaal leeyahay. Jarnaal Korontuu leeyahay Abgaal, Jarnaal Gacmaduluu leeyahay. Waxaa la wacaa ninka la yidhaha, ii sheeg, Abukar Bono waa la wacaa, Masdilaa la wacaa, Shahmac baa la wacaa, iyo raggii kale waa taqaanaanba, Sani Cabdulaa la wacaa. Ha taqaanaa Abgaal dagaalamaayo, idiin sheegi maayo. Maxamed Cajiiba maxawis u taabaxaayo miya iyo tusbax Yaasinko? Taas Abgaal ma ahane, gogol xaar waay, gogol xaara, safarkii gogol xaarka hala dhaho. Intaasaan ugu gudbayaa. Waaya, nimankii Shabaab ahaa in la xanuujiyey hadalkoodaan ka fahmay. Waxay dhaheen, fiiri sida codka haddaa idiin shiday, mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan waa beegsanaynaa dhahen. Hirshabelle xataa ma dhihin ya, mas-uuliyiinta Hiiraanaan beegsanaynaa ay dheheen. Haddana waxaa ceeb ah shacabkii Hiiraan ha ka fogaadaan kulaha, iyagoo mas-uuliyiintooda la laynaayo. Wax wadaxaajooda iyo wax raja ah oo reer Hiiraan iyo Al-Shabaab u dhexeeya ma jirtaba. Anigu waxaan ogaadaba shalay saddex qarax marka lagu mataqaanaa isdaba joog ah ee Hiiraan iyo Beledweyne ka kiciyeen. Marka waxaan rabaa qabiilada dega Hiiraan oo Xawaadle kuukaya, oo Gaaljecel ku jiro, oo Baadicadde ku jiro, oo Jajeelo ku jiro, oo Gaaljecel, cid walba oo ujeejeen ku jiro. Hadda waa nilala hadlay, mas-uuliyiintiinaan dhammaynaynaa, shacabkii oo ka fogaada. Sad uga jawaabaysaan idinkaa taqaaniin. War 24kii saac ugu dambeeyey soo xoogeysanayna wuxuu leeyahay Shabaabku waxay waceen jufooyin badan oo Soomaaliyeed ay waceen. Waxay dhaheen waxaan idiin celinaynaa 16 sano sakaawaadkii, waxaan idin siinaynaa diyo, laakiin waxay shuruud uga dhigeen diyadu ha noqotee dheheen mid inta hotel lasoo galo wiilal caadi lagu dilay, anaga waa la soconay dheheen. Waxaan bixinaynaa wiil biskooladley uu dilay oo maqaaxi fadhiyey, kafee fadhiyey, nin gaari loogu xiray ganacsato ah. Intaasoo dhan waan bixinaynaa. Gulufka Xasan Sheekh uu horboodaayo waa inaad ka baxdaan. Wax kastaa idin ogolnahay. Sakaawaad waa dhammaay, wax dhan waa dhamaaday oo awal baad may ahaayeen. Marka waxaa la rabaa qabiiladii qaar sidaan xogta ku haayo ma wada shaacinaayo. Qaar waxay dhaheen masaacadan mu'minka god hal mar lagama qanina dheheen, masaacadaanaadna leediina dheheen sakaawaadkii wiilashii la dilay markaasoo ilmahooda ilma sii dhalaayaan aan diyadooda dhiibaynaa ma jirtay dheheen. Waa inoo dagaal taleefonkaan isku damiyey. Qaarna malaha waa baqeene, waxay dheheen waa kasoo fiirsanaynaa. Hadda kuwa kasoo fiirsanaya dhowr maalina loo qabta jawaab ah, inta maalin loo qabtana waa ka warha. Hadday jawaab Shabaab kaafisa ay siiyaan, dee anigu waa sii daynaa jufooyinkaas. Ciidanka xoogga dalkan ayaga yaqaano deegaanada jufooyinkaas iyo degan yihiin iyo tallaabooyinka ay ka qaadayaan. Anna taasaa isku ognahay. Intaasaan rabaa barnaamijkayga maanta inaan kusoo gabagabeeyo ama duurnimada tan. Inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Boosko idin leh like iyo share. Bye bye.